Halka waxaa idinkala hadlayaa Guri Barwaaqo, Ismaaciil Cabdillahi Cali oo ku magac dheer Guri Barwaaqo, ninka kamarada haya ee barnaamijka isku soo dubariday qaayale iyo soo gaadhsiinaya waa Yaasiin Balbalaashe. Halkani waxa weeye waa aniga gurigay. Barnaamijkan xiisaha badan ee dadka u wadno ee kooxda Xigmad iyo Xaraaba ay leedahay ayaan halkan usoo jeedinayaa dadka bulshaweynta ay daawanaysa inaanu sii wadi doono, weliba kasii ballaadhin doono sidan hawlo fara badanna kusoo kordhin doono iyo wax qurux badan oo dadka ay ka helaan iyo jiniya iyo kaarta baxaysta aad raacin. Marka waxaan idin leeyahay, fanku berigii hore waxaa jiray sida qaaliguba inta ugu roob heligayga barwaaqaha. Kamarada cabaar iga ruxmaysa iyo suga. Berigii hore fanku waxaa jiray sida qaaliguba inta ugu roob heligaygo barwaaqaha maqa goosanaysa dhexdeeda madataas sunniyaha bilolatiya saa qaasa lagu dhigay. Iminkana waxa weeye simanay daraada waa soo socdaa garo sadrigaad ku taalla saafi weeye dharaan dhaan dharaan aahiye haddaad la heshee ku hay halkaa la raba heesihii halkaasi maraya. Barnaamijka aan idiin soo wadno wuxuu ka turjumi doonaa heesaha hore iyo heesaha dambe, annagoo u kala exarayn fanaaniinta markaa oo xaqooda marin doono. Waxaananu doonaynaa fan qurux badan oo arriga Soomaalida ka hana qaada, kana dhagaysan mayno qof fanka ku ciyaaraya oo yeeli mayno. Saxa garatay maaha, sababtoo ah fanku waa waxaynu dhaqan u leenaho wada ilaashanayno. Qaar baa waxay dhaqan u leeyihiin in dhulka la galgasho ama shaabug laysla dhaco, haddana way ilaashadaan, waxba lagama bedelo. Innagu dhaqankeena wanaagsan iyo suuban Cabdi daha qabo, dhaqankeena suuban inaynu ilaashano. Imika waxaa lagu soo daray yo g adilaka bari no bari one bari fakan bari estabe wax aynaa garanay baa lagu soo daray. Sidaa maadaamay tahay, waa in waxaa laynaga daayaa oo heesihiinu waxay ahaayeen markaan idinka soo qabtay heesihii hore. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa wabiyaalis jiray, maxaa wacdaraa adduunka u soo jiray waayaheeda, walaa anigoo ku seexday, maxaa walbahar la tusay. Bal hadda si wax ku fahansiinaysay waayeeldado ina waalanahay wacdkii kastaba waydaarataan weydiinayaa. Halka haddaan inoogu joojiyo, inkastoo idinku bartaray waan ka xumahay, balse imikana halkay maraysaan idiin soo gudbinaya. Xafadiina tegayo xilwa xilwa qul ilaa hal caalam, wax dad waaweyn la horgeeyo oo bulsho Soomaaliyeed la horgeeyo waxaa simay idin laagta. Dhammaan anigu qof kasta oo dhiigga Soomaalida ku jira aad baan u jeclahay, mana doonaya dhigiisana wax ma gaadhaan. Kooxduna waxay ka midaysan tahay inay dhaqanka soo celiso. Barnaamijyada aan idiin wadno amaba aanu doonayno inaanu idiin soo ballaadhno waa waxyaabaha nagu kalifaya Soomaalida dhegahooda in wax nadiif soo gaadhaan. Marka for example aniga iga soo qabo heesaa marka jacburinaya, waxaan diidaya inuu qofku waxaan doonayaa in qofku ka baydho hees xun inuu soo qaado. Haddii kale uu iga boqo yidhaaho oreed, haddii kale waxa waa lagaaga ciyaaraya heeste. Hees culus haddaa imika aragtaan kuma ciyaarayo. Imika halkan waxaan idinka soo gudbinaya hees Cawaala qaado oo bedelin. Xabadkayga tan ku taalla xaadantaysa, xamash weeye naasaheedu xaalus buuran, xamaaladii maryaheeda way iska xayday, xiinkana waa faxaalad aan la xoogin. Bal markaa waayahay markaan wasla dee waa haddii heesta lasoo xumeeyo anuguna ku ciyaarana, laakiin wax Soomaalida dhagahooda u fiican oo qurux badan haddii la keeno kuma aanu ciyaarayno, waanan ilaalinayna. Waxaa kaloo halkan idinka soo gudbinaya, waxaa kaloo halkan idinka soo gudbinaya, adduunka wax dhaqankooda ka taga oo dhaqan kale u hilaaco Soomaalida mooye lama hayo. Amaamaamu imimaamu imaama kuwa yidhaahda ee cawaanka kama tagaan, ee sanka qodxaa iska geliyay, ee meel walba istaluuliya, ee dhagaha jeexjeexa, ee dee ee markuu guursanaya sakiinta dabada loo qabanayo ee hilibka cas laga dhigayo ee nafka baxa. Innaga marka guursanaya la dilaa.
Halkana wax lagu marinayaa oo istabci aroos bay gelaysa lagu jimcinayaa. Halka war qaarna sakiin ilaa dabada loo qabto. Qofku arooska uu kasii baqansanaya. Mid buu arkay dee sagaal meelood ka qalan oo burucyadu go-an yihiin iyo halbowlayaasha inuu ka maraateeyo ayuu in yar ugu siganaya. Innaga laakiinse nimcaynu ku noolnahay, dad islaama baynu nahay. Dadka islaamkaana wax xun horta fanku haddii si loo yaro ilaaliyo wuu dhaamaya, laakiin imika haddaynu fanka ku sii ciyaarno dee diinka bax baynu la gelaya, diintana kaga durkina. Waxaa kaloo ka wacyigelinaya hablaha markay soo heesayaan inanta imika nin kasta oo ifadda ku nooli wuxuu ugu jecel yahay inanta jirkeeda meel qaawisa ah. Ha ugu jeclaadeen inantaas qaawanaysa, muxuu ku jecel yahay? Inuu la raaxaysto muddo gaaban la socdo. Haddaad weydiiso mowqifkiisa ku tiraa inanteebaad mustaqbalka la qaadan lahayd, wuxuu ku odhanayaa inaan asturan oo qurux badan oo waxa ku diinteeda iyo waxeedaba haysta. Haddaba waa ka saqajaanka, wuxuu ku odhanayaa inaan asturan baan doonaya. Oo haddaad kuwan maxaad ula goynaysaa qaqaawane aad adigu dharkii aad leedahay sidaasaad ku qurux badan, maxaad ula goynaysaa? Inaan waqtiga isku dhaafiyo, inaan muddo la sii socdo. Hablaha anigu waxaan leeyahay inanta nafteeda rajo ka rabta ee mustaqbal fiican doonaysa, haddii xishoodkii Soomaalida lagu yaqaanay aad keento oo dhaqankii aad xishooto, waxaad helaysaa qofka adduunka ugu qaalisana niyadu ku hayso. Waa sure, because qof walba su-aal oo inana maxaad ka heshaa dhe inanteebaad mustaqbalka la qaadanay, inaan caynkanoo xishood badanoo maqaabiyo guriga kasoo bixinoo dhaqan lahoo waxaan kugu idhi dhaqankeeda ka tegay inaad la soo socoto iyo iskala baashaya jecesha dadka shidan buu ku odhanaya. Marka haddiiba ay nolosha caynkaa tahay, xitaa qofku hadduu kugu guursado adigoo waxa kugu dharkaagu aysan isku hagaagsanayn oo waxa kugu yidhi awalba iska dhuflaaha, haddii kugu guursado mar walba inuu kaa shakiyo, mar walba inuu isqabataan, guurkaagu inaanu ansax noqon, adiguna inaad ku calaacasho 30 guursat silic ku nool 30 guursataa dhaantaad ku calaacasho uun bay ku dambaynaysaa xaaladdu. Amar waxaas intaas waa talada hablaha Soomaaliyeed ee walaalaha nahay aan soo jeedinayo. Inkastoo marka horeba ay qurux badan tihiin oo waxaan kugu yidhi midabkiina midab gaadhaya aanu jirin, oo waxa kuu dhaqankiina dhaqan gaadhaya aanu jirin, oo xishoodkiinu badan yaho, weli inan Soomaaliyeed oo iyadoo jacayl sheegatay aan lahayn, weli dhaqankiinu uu halkiis yahay. Oo inta inaanu timi waan ku jeclay walaala mee jecesha tiri dee lama hayo. Anu qolada qurbaha aaday dee ma sheegi karo, laakiinse wadannada dhexdooda ma jirto. Waa qurux badantihiin, quruxdiina soo kordhiyo, soo noqda. Meeshan aynu afka sii saarnay reer galbeedku sheekamaayaan oo adiga arkay iyagii baad sabab moodaa. Imika jirka ninka Soomaali, qofka Soomaaliga ama inanta Soomaaliga dad saa u leefto, wax allaale wax aad ka wisisaa ma jiro. Laakiin haddiiba lagu dhaho qof caddaano sababkaad aragtay carabkaaga saa u saar masaar le waa no wisus baa ku dilay qaacad. Weli marka tifiyada ka socdaan baba la qaatay, haddii hortaada ay soo taagaan anigu markaasaaba hor daba dhigaaba. Ilaahay wuxuuna siiyey dal qurux badan aynu ku noolaano, wuxuu ina siiyey hawo caafimaad qabto oon billa baraf soo dhacayn, billa ilaalkan oo dhaxan oo idiga arkay garan iyo shaar haddaad xidhatay waa red. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan raggana, waxaan kula talinayaa hablihiina ha u horseedina xumaanta. War nin walba ina sharaf laa doonaysaa, ha u horseed ta kale nin baa doonaya, ha u horseedin xumaanta. Naantana haddaanad jeclayn been ha u sheegin. Adduunkana hal qof oo lamaana abaad marka ugu horreysa kuleed wixii Ilaahay xagga dambe kaga darayo, halkaaga qof si macaan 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 nolosha uga qaado oo ula jiro jacaylka iyo arrimaha lagaga baahan yahay. Dumarku waa soft. Waxaa la baahan yahay softigaa inaad ilaaliso oo dhowrto, kalgacal ku dhowrto, waxay tahay farxad ku dhowrto. Haddaad xitaa gabadh qabto, 7da cisho isbuuca isku wada geeya, 7da cisho 6 habeen guriga haddaad wax ka cunto, maalinta sideedaad waa inaad hoteelada wax ka soo siisaa oo suuqa soo martaan, asxaabteedii iyo asxaabtaadii soo booqataan oo iska soo baashaashaan, gaadhigiina inta iska kaxaysataan, waxa kugu farxad isugu sheekaysaan oo iyadoo mabsuuda ay timaadaa. 6da cishee kale waxa kugu waxay kugu shaqaynaysaa shidaalka ay qaadatay halka habeen. Markaad guriga timaado adoo waji maxbuusa inaad timaado lama baahna. Wejigaaga wax kastoo magaalada kaaga soo
Dhammaantiin waan islaam.
Dhammaan wax walba waa dareemaysaan, idinku maskax waa leedin. Wanaag un baanu jecelahay, idinkana wanaagada la jecelnahay. Dhammaan inta ka taleegtiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, yar iyo weyn, ariirow mayfagaas iyo ka reer waqooyiga kuwa way salaamiyeen. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Heestii bedelaadii.
Halkanna waxaanu kaga bixi doonaa xabad heesoo bedelaada.
Dhirta lama garaacaanka ha uu diidin gawskayga, burigiyo sigaarkayga ha ka guraani jeebkayga. Ragninkanay gabadhiisu jabaanaha u siiqaa siiqaa, qayrkiisa qayilaya qayilaya, habeenkii ma gaadhay dagaalkiyo islaytii waraaqdiyo furiinkii. Rabi hayna kala siiyo, Rabbi hayna kala siiyo. Salaamti.